Sheekhaal xuquuqdeedii waxaan rabnaa in la helaan rabnaa haddii laa yidhaahdo. Geed gaaban iyo geed dheer inta waan u fuulayna haddii laa yidhaahdo, mana cafinayno. Deegaanada Koonfur Galbeed anaa ku dhashay, aabbahee ku dhashay.
Asbaabaha keentay in ma aragtay dowladdii hore oo Koonfur Galbeed ay sistemka ka baxdo, ay cararaanba, sababta keentay wax kale maahe, dulmigan wey oo culummada u geystay runta.
Shiiqaal state ayna deganin male. Jubbaland waxbay ku leedahay, Koonfurgaday wax ku leedahay, Hirshabeelley wax ku leedahay, Galmudugay wax ku leedahay. Haddii loo baxo Puntland wax ku leedahay. Hargeysa waa nala ogolaa, anagaaba doonani baa iska dhaa.
Shabeellada Dhexe way dulman tahay, ilaa Kaxda, ilaa Afgoy, ilaa Marka, ilaa Baraawo, hebel hebel anigoon dhahin, kulli Shiiqaal way dulman yihiin.
Magacay waa Ibraahim Macalin Aadan, xildhibaankii horaan ahaa Koonfur Galbeed xilligii Shariif Xasan. Xildhibaanadii Lafta Gareen wax ka doortee ka mid ahaa, wasiir ku-xigeenadii Lafta Gareen ka mid ahaa, beesha la dulmiyey xildhibaankeedan ahaa, beesha la dulmiyey xildhibaankeedan ahaa oo maanta meesha fadhido oo Sheekhaaleed. Annaga deegaanadan Koonfur Galbeed waan degannahay, qabiil la qarin karo la dulmin karana ma nihin. Marka insha Allahu xilligii Shariifka, Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Aadan, beeshan xildhibaanna way lahayd, wasiir ku-xigeenna way lahayd, walow markaasba aan xoogaa saluug aan qabnay. Hadda laakiin markii la firan u imaaday, beesha wuu ku tuntay, wuu dhibaateeyey. Aniga dadkii mucaaradka ah oo maqna baan ku jiray 4 sano oo aan gurigiisa imaanin oo hadda imaaday. Marka Sheekhaal xuquuqdeedii waxaan rabnaa in la helaan rabnaa haddii laa yidhaahdo. Geed gaaban iyo geed dheer inta waan u fuulayna haddii laa yidhaahdo, mana cafinayno. Deegaanada Koonfur Galbeed anaa ku dhashay, aabbahee ku dhashay, awowgey ku dhashay, awow kale ku dhashay. Aniga Gelti kama imaanin, aniga Etoobiya kama imaanin. Unu reewogna reewogna adna, Sheeqaalna adna, Diinsooraan degannahay, Berdaalaan degannahay, Baydhawaan ka degannahay, Markaan degannahay, Baraawaan degannahay, Buliray Sheekhalaan degannahay, Bulmareeraan degannahay. Koonfur Galbeed waxaan ku nahay sisin camal waan degannahay. In marka maanta aan noqno dad aan xuquuq lahayn waa dhibaato waayo. Marka xisbiyada tartamayo waxaan leenahay xuquuqdii Sheekhaal ay ku lahayd baarlamaanka matalaadiis way ka maqan tahay. Waxaan codsanaynaa mid khayr qabo Ilaahay noo keeno. Hadda waddanka doorashada ka socoto, mid khayr qabo oo deegaankan daawo u ah, dadkan daawo u ah, Allah noo keenaan leenahay haddaan Sheekaalnahay. Mid deegaanka dal nabad u ah, daawo u ah, dalka daawo u ah, Ilaahay noo keeno. Mid haddana fidna Ilahay nooma keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u diraa baaq. Madaxweynow, Koonfur Galbeed doorashay aaday cod iyo qof ah. Waxaan rabnaa in lagu tartamaa rabnaa cod iyo qof. Waxaan magaalada ku jirto in kaararkii la aruursanayo, dadka kaararka laga aruursanayo oo leeyahay kaarka keen waan kaa gadayahay. Sidaas doorasho ma noqonayso. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay oo hufan ayaan codsanaynaa haddaanay reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waa dad nabad jecel waayo, waa dad wanaag jecel waayo, dad dhibaato maa reer Koonfur Galbeed. Madaxweynow, dalka adaa madaxweyne ka ah, waxaan kaa codsanaynaa Koonfur Galbeed doorashadeeda inay noqoto doorasho lagu tartamo, cod iyo qof ah, lagu kala badiyo oo mid daawada Ilaahay noo keeno.
Marka waxaa la yidhaahdaa nin adduunyo joogo maxaa lagu ogeysiiyey, aakhira nin aadow maxaa aragta kuu laaban. Aftirsiina door waayo haddii la is aqoon waayo, ashahaadka door waayo haddii iilka loo jeedo. Annaga dulmi ma rabno, cidna dulmi mayno, cidna wax ka sheegi mayno, dowlad ku noolaa nahay. Shiiqaal state ayna deganin male. Jubbaland waxbay ku leedahay, Koonfurgaday wax ku leedahay, Hirshabeelley wax ku leedahay, Galmudugay wax ku leedahay. Haddii loo baxo Puntland wax ku leedahay. Hargeysa waa nala ogolaa, anagaaba doonani baa iska dhaafay. Marka waxaan rabnaa maanta hadduu halkaa lagu kulmiyey walaalaheena halkaan ku kulmi, waxaan idin leenahay dadka waa isdiiwaan geliyaa, golo deegaana la magacaawdaa, xildhibaanaa laga shaqaysiiyaa. Annaga dadka sida uu dhaqmaayo inaan u dhaqanno Allah noo ogeysiiyo. Siyaasaddu ay waxaan maalinba malay fuulaysaa, Annaga waxaan rabnaa, maadaama aan nahay dowlad ku nool, culummada aan nahay, xaq dadood aanan rabin, annaga xaqayna in la galo wayna dhibaysaa. Ma rabna xaqayna in la galo. Waxaan idiin leeyahay shirkan shir kale kusoo xigi doono haddii alla yidhaah, gacan la barki doono ilaah u caalame. Annaga waxaan raadinaynaa kursiga naga maqan inaan helno ayaan toofiiq u nahay, taas ayaan isugu nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga hadda waxyaabaha aan ka fikiraya intaa meesha fadhiyay waxay ahayd asbaabaha keentay in ma aragtay dowladdii hore oo Koonfur Galbeed ay systemka ka baxdo, ay cararaanba. Sababta keentay wax kale maahe, dulmigan wey oo culummada u geystay runtii. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo dowladda hadda imaan doontaba, si aa ku sii jiri laheedeen culummadan beelweyntan Shiiqaaleed ka ducaysta. Wax kale uma baahna, dulmina uma socdaane, waxay u socdaan xaq ka maqan ay u socdaan. Xaqooda wax maqan ma ahayn, waa la maqnaysiiyey, ma garatay? Abaabulkii lixda gobol way ku jireen oo maar saddexda gobol markii la noqday, Shariifkana khayr Allaha siiya, isagana beesha aad uu soo dhoweeyey, xuquuqdooduu siiyey. Xataa systemkii kan hadda jiray Lafta Gareen intiisa badan waa jirtay. Marka waxaa laga yaabaa isku dhac shakhsiyeed inuu beeshoo dhan u beegsadayn, waa laga yaabaa arrintaas iyada ahna. Qof siyaasi ah oo waxgarad ah, ummad dhan hogaaminaya, inuu saa u dhaqmo waa ila khaldaneed. Insha Allahu tacaala haddeerna waan ka baxnay dhibtii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala beeshaan xuquuqdeeda inay hesho. Kursi waaye, kursi labaadna in loogu biiriyo, loo siiyo, ma aragtay, sabeen ahaan, raaligelin ahaan, laba kursi in la siiyo insha Allah. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimiyaalna in la siiyo, lagu abaalmariyo, lagu raaligeliyo haddii la rabo runtii bashbash iyo barwaaqo.
Shabeellada Hoose way dulman tahay, ilaa Koonfur Galbeed iskaba dhaaf horta. Shiiqaal meel ay joogto ay qanacsan tahay ma jirto. Kursigeenna oo la dulmiyey, Shiiqaalay fadhiga ka kaca, meel walboo aad joogtiin, dal iyo dibad, meel walba ku jira, kursigeenna aan soo baxsano, dulmigan aan iska kor qaadno. Lafta Gareenaa na saaray dulmigan, isagaa kursigeena naga qaaday. Laakiin Shariif Xasan markuu joogay kursigeena fartuu nagaga saaray, muslin iyo gaalna waa la ogyahay. Qofka Shiiqaal kala saaray waa Lafta Gareen. Qofka Shiiqaal inta ma degana dhahay waa Lafta Gareen. Beenna ma sheegaayo, mana cabsanayo, been idin sheegaayo. Shariif Xasan hadda wuu imaaday, kursigii oo meesha dhan baan oolin uu imaaday, kursigiina wuu maqan yahay uunu dhahay. Dad nool oo waddan dhan oo degan oo Shabeelle iska dhaafee, Koonfur Galbeed iska dhaafee, kulli degan, waxba ma liidi haddii la dhahaa. Shiiqaal tareen ha loo soo raadiyo, ha la guuriyo, waddanka dhan ha laga tirtiro. Ama aan ahayn kursigeena hana na siiyo, kursigeena naga maqan, kursigeena aan u baahannahay. Shiiqaalay diyaar ma utihin kursigeena inaan dhacsano? Shiiqaalay diyaar ma utihin kursigeena inaan dhacsano? Kursigeena naga maqan, dal iyo dibad wixii jooga ha la qayliyo, ha la hadlo, kursigeena aan dhacsanno. Shiiqaalay meel walba aad joogtaan, Shiiqaalna yaan la kala saarin insha Allah biidnillaahi karim. Dhammaan suldaanka, ugaaska, wasiirka, shicibka kulli waa idin salaamay. Dal iyo dibad meeshaad joogtaan waa idin salaamay. Aan isu duubnaano, aan